بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Saxaabiga lambarka 10aad oo aan marayna maanta oo aan soo qaadanayna waxaa weeyaan Saciid binu Caamir weeye. Marka Saciid binu Caamir la soo qaado, waxaa dhici karta dadku inaysaan u aqoonin ahay kumuu ahaa Saciid. Marka wuxuu ahaa raggii waaweynaaha ee saxaabada nabiga ka mid ah caleyhi salaatu wassalaam. Ahay Saciid wuxuu islaamay furitaankii Khaybar wax yar ka hor. Markuu nabiga la bayctamay uu islaamay, Ilaahay wuxuu siiyey nolol iyo yacni masiir fiican iyo weji wanaagsan. Wuxuu ahaa nin zaahida, wuxuu ahaa nin daaco badan, wuxuu ahaa nin cabsi badan xagga Ilaahay. Tilmaamaha fiican oo dhan Saciid Ilaahay maaragtay waa ku galladaystay. Markaad aragto maaragtay bilaantiisa, yacni wuxuu ka mid ahaa fuqarada maaragtay masaakiinta, laakiin waxyaalaha u qarsoonaa oo hibo ahaa oo Eebba siiyey iyo aada u weynayd. Sayidinaa Cumar, Ilaahay raala ka noqday, amiirulmuminiintii, markuu Mucaawiye uu casilay oo Shaam uu ka casilay, wuxuu hareerihiisa ka fiiriyey saxaabigii u qalmi lahaa beddelkaas iyo jigada. Cumar wuxuu aaminsanaa qof kasta oo uu u magacaabo madax oo meel uu u magacaabo, jiga uu u magacaabo, hadduu khad la yimaado inuu Eebba weydiinayo marka hore isaga, kabacdina qofkii khaladka suubiya. Taasoo Cumar aaminsanaa, Ilaahay raala ka noqdee. Shaam waxay ahayd meel aada u weyn markaa xagga xadaarada iyo xagga maaragtay bacay mushrika intaba. Markii dambe uu u raadinayay Sayidina Cumar ninkii halkaa ku qalmi lahaa, wuxuu yihi: "Haa, waan helay alla ilahay, ninkii waa Saciid binu Caamir," buu yidhi. Markuu Sayidina Cumar u magacaabay Saciid binu Caamir, Xamas buu u magacaabay oo Suuriya ka mid ahayd. Markuu u magacaabay arrintaa jigada, wuu ka cudur daartay oo wuxuu yidhi: "Amiirmuminiinkiiyow, hay fidnaynin." Sayidina Cumar marka Ilaahay raali ka noqday wuu qayliyey oo wuxuu yidhi: "Ilaa baan ku dhaartay, ahay, intaadna doorataan oo ammaanada noo dhiibataan oo luqunta aad noo saartaan, miyaad nagaga tegaysaan?" Hadalladaas maaragtay Sayidina Cumar uu Saciid ku yidhi, Saciid marka arrintaa wuu ku qancay. Markii dambe Saciid markaa wuxuu aaday Xams buu aaday, isaga iyo xaaskiisii. Waxay ahaayeen aroos cusub bay ahaayeen. Marka isaga iyo xaaskiisii maaragtay ay ku nagaadeen Xamas, xaaskiisii waxay doontay in ay maalgashi ay suubiso, ahay, oo maalka ay ka faa'iidaysato waxyaalaha isagan, waxyaalaha dhar quruxsan iyo gurigan alaab fiicanoo quruxsan ay dhigtaan yay doontay, waxna ay kaydsadaan. Saciid xaaskiisa wuxuu ku yidhi: "Wax ka khayr badan arrintaa ma kuu sheegaa? Inninku waxaynu joognaa dhul tijaarada ku fiican tahay oo suuq fiican leh." Ahe markaas oo laga taajiri karo.
Marka waxay tidhi, oo haddii aan khasaarano, tijaarada ku khasaaran? Saciid wuxuu yidhi, aniga waxaa damaankaaga amaartay inaynan ku khasaaraynin. Markaasay tidhi, khayr baad sheegaysaa. Marka Saciid waa baxay, yani waxyaalihii daruuriyaadka ee nolosha yuu soo iibiyey, maalka intii ka soo hadhayna fuqaradii masaakiinta yuu u qaybiyey. Maalmaha ka soo wareegay, waqti ka waqti, maalintii dambe xaaskiisaa weydiisay, ka waran tijaaradeenii? Ahay, wuxuu idhi, meel fiican bay maraysaa, waa tijaaro, wuxuu idhi siyaadaysa oo ahay way fiican tahay buu idhi. Xaaskiisii way ooyday, ilbaa ka timid, ahay, oo waxay tiri, waxaan ka xumahay maalka inaan waxba maarata aanan ka qabsanin oo waxyaalo fiican aanan ka soo iibsanin oo aanan ku istireexin. Intuu saa u eeg iyada ooyeysa iyo wuxuu yidhi, raggii saxaabadayda ahaa ee xagga Eebbe iga hormaray, ahay, jidkoodii inaan ka leexdo ma rabo, ahay, inkastoo adduunyadu ay gacantayda ku jirto. Xaaskii markaasay aamustay. Markaasay waxay tidhi, jidkan aad hayso jid ka fiican ma jiro oo zuhdinimada ah iyo cabsida Eebbe. Xamas markaa waxaa loo yaqaanay Kuufadii labaad, sababtoo ah yacni khilaafka dadkeeda iyo si ay u dhaqmaan iyo say yihiin. Dadkii reer Xamasna way jeclaadeen runtii maaragtay Saciid, wayna adaaceen. Sayidina Cumar baa maalin weydiiyey, wuxuu yidhi, ahlu Shaam way ku jecel yihiin Saciidow. Saciid wuxuu yidhi, waan kaalmeeyaa uun. Inkastoo maaragtay ahlu Xamas ay Saciidtaa u jeclaayeen, haddana waxaa jiray yacni dacwooyin iyo ashkato ay ka qabaan maaragtay Saciid. Maalin maalmaha ka mida yuu Sayidina Cumar, ilaahay raalli ka noqdee, soo siyaartay Xams buu soo siyaartay, ahay, oo waxaa caadadiis ahayd inuu gobollada tago, uu ka warhaysto dadka oo raciyadda wax weydiiyo, uu ogaado xaalkooda. Markay dacweeyeen iyo wuxuu yidhi, xabad xabad iigu sheega waxyaalaha aad Saciid ka tabanhaysaan oo aad ku dacweynhaysaan. Nin u hadlayey kuwaa Saciid dacweynayey yaa istaagay oo wakiil ka ahaa. Wuxuu yidhi, afar arrimood baan ku dacweynhaynaa. Kow, mid u horeysa, wuxuu yidhi, ta koobaad, nooma soo baxo ilaa ay ceebdu maaragtay indheer soo baxda mooyaane, oo wuxuu ka warhaa ma soo kalaho. Ta labaadna wuxuu yidhi, habeenkii inkastoonu wacno kama jawaabo. Ta saddexaad waxay dhaheen, bishii laba koor ma soo baxo oo ma aragno. Afraad waxay dhaheen, suu u fadhiyo yuu indhaha isku qabtaa sidii wax qof maaragtay suxsan oo kale. Afartaasay ku eedeeyeen Saciid. Cumar si fiican buu markaas u soo fadhiistay, eebbuu ku xamdiyey. Wuxuu yidhi, Ilaahay, anugu waxaan soo xulay qofkaan islahaa waa ugu fiican yahay ummadda maaragtay, Ilaahu ha igu ceebaynin. Sidina Cumar wuxuu yidhi, Saciidow, isdaafac arrimahan lagugu soo eedeeyey. Saciid wuxuu yidhi, arrinta koobaad oo igu soo eedeeyeen, oo ay leeyihiin yacni subaxdii ma soo kalaho oo waqti dubuun yimaadaa shaqada, Ilaah baan ku dhaartee ma jeclay inaan sheego, laakiin hadda inaan halkan ka sheego waan ku khasbanahay. Wuxuu yidhi, anuu khaadimilmelihi, canjeerada intay fiixayso yaan sugaa, markaasaan dubtaa, markaasaan weysaystaa duxadii, markaasaan soo baxaa. Sidana Cumar wuxuu yidhi, Ilaah baa mahad iskale. Arrinta labaadna Saciidow, arrinta labaad buu ka jawaabay oo wuxuu yidhi, midii ay igu soo eedeeyeen inaan habeenkii ka jawaabin, Ilaah baan ku dhaartee Yacni waan sheegayaa buu yidhi, maalintii iyagaan u shaqeeyaa buu yidhi, habeenkiina anaa shaqaysta oo eeb baan baryaa buu yidhi. Yani waa nin salaatuleyl ku soo jeeda. Midda kale igu soo eedeeyeen oo ay yiheen ma soo baxo bishii 2 maalmood lama arko. Anigu wuxuu idhi khaadim dharka ii dhaqa ma haysto, dharkaygaan dhaqdaa, waxaan iskaga beddelana ma hayo. Markaan dhaqo waan sugaa intii uu ka qalalayo. Ahay saa daraad baana maaragtay aan u soo bixin. Arrinta afraada u dambaysa ay ku soo eedeeyeen oo ay leeyihiin si u joogo yuu marmar ismarayaa sidii wax suxsan oo kale. Wuxuu idhi waxaan soo xusuustay Xubayb Ansaariga ahaa, Maka nimankii gaalada ahaa say u geli jireen. Wuxuu intay soo qabtaan oo ay soo xambaaraan iyo waxay odhan jireen, ma jeceshahay Maxamed inuu meeshaada joogo oo adna aad naba gasto? Markaas wuxuu odhan jiray, ilaah baan ku dhaartaye, ma jeceli, ahalkayga iyo carruurtayda iyo naftayda oo dhan Nebi Maxamed baa naafsan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaan arrintaas soo xusuusto ay gaaladu say u geli jireen Xubayb, yaan ismadax maraa buu yidhi, oo markaasaan waxoogaa maaragtay sidii wax soosan oo kale aan noqdo arrintan markaan soo xusuusto. Markaasuu Sayidina Cumar wuxuu yidhi, ilaah baa mahad iskale, ahay soo xulidaydii aan soo xulay maxaa yahay Saciid binu Caamir aan igu hoojinin oo aan igu ceebaynin. Markaasuu ka dhunkaday, wejiguu ka dhunkaday Sayidina Cumar, ilaahay raalli ka noqdee. Wuxuu ahaa, ilaahay raalli ka noqdee, nin sadaqada aada u bixiya oo wixii ka soo hadhay isaga iyo xaaskiisa masaakiintu ku sadaqaysan jiray maalkiisa. Aahey, maalin maalmaha ka mida iyo dadku waxay dhaheen, war maalkaaga maad ehelkaaga iyo dadkan qaraabadaada iyo dadkan kayo maaragtay sodoyaashaa iyo aahey oo xididka aad tihiin maad siisid? Wuxuu aniga ahalkayga iyo xididkayga iyo qaraabadayda eebbe kulama baayactamin. Aahey, aniga waxaan ku baayactamay yacni eebbe raalli ahaantiisa iyo markaas inaan kaalmeeyo wixii masaakiina. Saciid binu Caamir baa wuxuu yidhi, nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, maalinta xisaabta loo kulmiyo dadka, maalinta yowmalqiyaamaha, yaa waxaa la keenayaa muuminiinta fuqarooda la keenayaa. Aahey, markaas waxaa leeyahay hala xisaabo. Markaase waxay leeyihiin, oo maxaana laga xisaabayaa? Aahey, masaakiin baanu ahayna. Markaasuu eebba wuxuu leeyahay, addoommadaydu run bay sheegeen. Markaasaa jannada la gelinayaa intayna dadka jannada gelin, ow kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Sanadkii 20aad ee hijriyada yaa Saciid eebbihii la kulmay oo halkaas maaragtay uu ku geeriyooday. Ilaahay jannada ka waraabiyo Saciid binu Caamir.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.